Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 261aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa in ninka la dilaya uu kala doorto saddexda qolkii lagu dili lahaa, waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay maalintii saddexaad Yuusuf Siciid, oo isagu sheegay qolka libaaxyadu inuu yahay kan keliya uu ku badbaadayo, maadaama libaaxyadu 3 bilood aanay joogi karin cunto la'aan. Haddii ay wakhtiga cunto la'aan gaaraan ay yihiin libaaxyadaasu kuwo lafaa oo mar hore dhintay oo keliya, waxna aan yeeli karin shakhsiga qolka gala. Halxiraalaheena maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa: waa kuma xayawaanka ugu weyn ee Qur-aankeenna kariimka lagu xusay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Xogaha aynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan ciidamada Yukraaniyiinta inay gudaha u galeen magaalada Kherson oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ukraine, ahaydna caasimadii gobolka Kherson ee dhowaantan dowladda Ruushku dhulkeeda ku darsatay. Maalinimadii doraad ayay sheegeen ciidamada Ruushka gebi ahaanba inay gobolka iskaga baxeen, balse Yukraaniyiintu ma ahayn kuwo aaminay. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ah ayaa arrintaa ku macneeyey inay tahay khidad hor leh oo ciidamada Ruushka dhigeen, doonayaana Yukraaniyiintu inay halkaa galaan kadibna ay ku laayaan. Balse Yukraaniyiintu haatan waxay sheegeen inay arrintaasu ahayd mid xaqiiqo ah, ciidamadooduna ay haatan ku sugan yihiin gudaha magaalada Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa hore wasaaradda gaashaandhigga ee dalkoodu ugu amartay inay gebi ahaantooduba yimaadaan bariga webiga Danube, halkaasoo ay wasaaraddu sheegtay in ay saadkooda ugu geyn karayso. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxa uu sheegay guul weyne inuu usoo hoyatay Yukraaniyiinta, maadaama ay maanta gacanta ku hayaan magaaladii Kherson. Dadyowgii taageersanaa dowladda Ruushku intii ay dagaalkan ka waday gudaha dalka Ukraine ayaan ku qancin tallaabada madaxweyne Vladimir Putin iyo wasaaraddiisa gaashaandhiggu ay qaadeen, lamana filayn madaxweyne Putin inuu si ciyaar ciyaara kusii dayn doono magaalada Kherson oo ahayd magaaladii ugu weyneyd ee ciidamadiisu gacanta ku dhigaan tan iyo intii ay dalka ka dagaalamayeen. 30kii bishii sagaalaad ayay ahayd markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in afartaa goboliba ay haatan kadib ka mid yihiin dhulweynaha Ruushka, waxaana la filayay ciidamada Ruushka inay ahaanayaan kuwa halkaa ku sugnaada magaaladana difaaca. Balse dowladda Ruushka afhayeenkeeda aqalka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu sheegay inaan dowladda Ruushku ka qowmamaynayn falkan ay haatan samaysay, wax walibana ay u samaysay istaraatiijiyad dagaal oo ay ka leedahay. Inkastoo maskaxda bini'aadamka ay adag tahay si ay u qaadato magaalo aad doraad sii daysay, haddana ciidamadaada dib ugu soo daadguray kana dagaalan, halkaana askar hor lah kaaga dhimato. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo aan haatan la fahmi karin. Waxaanuse indhaha ku haynaynaa xaaladda gobolka Kherson iyo halka ay ku dhammaato. Daawadayaal, ciidamada Yukraaniyiinta ee la sheegay inay gaareen magaalada Kherson ee gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine waxay sheegeen inay jidka kusii dhaafeen meel kasta oo Ruushku ka kacay oo ay ku aaseen miinooyin si xaasidnimo ah. Waxay sheegeen dowladda Yukraaniyiinta iyo ciidamadeedu bilaha soo socda inay ku mashquulsanaan doonaan miina baaridda iyo ururinteeda. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta tan iyo intii ay kusii socdeen magaalada Kherson inay xoreeyeen in ka badan 41 tuulo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta Valery Shulniye waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inaan la aamini karin dib u gurashada ciidamada Ruushka ay sameeyeen. Waxaase uu qiray in ciidamada Yukraaniyiinta ay 7 kilomitir ku durkeen magaalada Kherson. Wararka magaalada Kherson iyo qabashadeeda ayaa ilaa iyo haatan waxay yihiin kuwo lagu jahwareersan yahay. Inkastoo ay goor dhoweed ciidamada Yukraaniyiinta sheegteen magaalada inay gudaha u galeen, haddana saraakiil badan oo Yukraaniyiina weli waxay sheegayaan arrintaasu inaana weli dhicin. Waana caado aynu ku naqaano Yukraaniyiinta inay kala hadlaan madaxdoodu. Xafiiska madaxweynaha oo keliya ayaa maalin keliya waxaa ka soo baxa 5 war oo iskhilaafaya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Oleksiy Reznikov waxa uu sheegay inaan wax dhaqdhaqaaq oo ciidamada Ruushka laga dareemayn magaalada Kherson. Hadalka wasiirka ayuu ula jeedaa inaanay ciidamada Ruushka wakhtigan ku sugnayn magaalada Kherson. Haddana sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay intii aanay ka bixin ciidamada Ruushka magaalada Kherson inay gebi ahaanteedba u bedeleen xabaalo, meel kastana ay ku aaseen miinooyin, haatanna ayba ku adag tahay.
Ciidamada Yukraaniyiinta inay gudaha u galaan magaalo xilli ahaan jirtay magaalo dekedeed aad u qurux badan. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay inay u bandhigtay wasiirada cadaaladda ee dalalka toddobada warshadaha ku horumaray adduunka sidii loogu maxkamadayn lahaa dowladda Ruushka saraakiisheedu dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha dalka Ukraine, cadaaladana loo horkeeni lahaa. Dowladda Sweden-na waxay sheegtay inay qabatay laba nin oo wada dhashay ee uga shakiday inay u jaajuusayaan dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yukraaniyiinta Dmitri Kuleba waxa uu maalinimada maanta oo dhan ku jiraa telefoon uu kula xiriirayo madaxda adduunka, waxaana uu sheegay inuu dalalka adduunka oo dhan ka helayo hambalyo loogu hambalyeynayo Yukraaniyiintu dib u qabsashada ay magaalada Kherson dib u qabsadeen. Inkastaynu ognahay, daawadayaal, magaalada Kherson inaanay wax awooda Yukraaniyiintu ku qabsan, wax dagaalana aanu ka dhicin halkaa haba yaraadee. La taliyaha amniga qaran ee dalka Maraykanka Jack Sullivan waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku dhowr qorshe ay u gudbisay dowladda Ruushka, kuwaasoo ay doonaysay in xabsiga lagaga sii daayo haweeneydii madoobeyd ee basketboolka ciyaari jirtay iyo ninkii hore sarkaalka Marineska u ahaan jiray oo u xiran dowladda Ruushka, balse waxa uu sheegay arrintaa Ruushku inay ka warwareegayaan. Sarkaalka ugu sarreeya NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay cadaadisyo waaweyn kala kulmayso dhan kasta, kuwaasoo ku cadaadinaya laguna khasbayo inay dalka Ukraine iskaga baxaan. Waxa uu sheegay inkastaanu hubin inay haatan ka guureen magaalada Kherson, balse haddii ay taasu dhacdo ayuu sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Yukraaniyiinta. Sidoo kale Yukraaniyiintu waxay sheegteen inay 45 askari isdhaafsadeen kalena beddesheen ciidamada Ruushka ah. Tirada rasmiga ah ciidamada dib looga soo guray magaalada Kherson ee Ruushka ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayso 30,000 oo askari. Waxaa sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku dib u gurashada ciidankaasina aanay wax dhibaato ah ka dhalan, askartuna halkaa ay kasoo wada baxeen iyagoo nabad qaba. Dowladda Jarmalku waxay ballan qaaday 1 bilyan oo eero inay siinayso dalka Ukraine. Halkan bilyan ayaana ku sheegin gebi ahaanba in loo adeegsanayo wax hubayn ah, balse Jarmalku waxay sheegeen inay dowladda Ukraine u isticmaalayso lacagtan inay ku darto bajetka ay ku shaqaynayso sanadkan. Qaramada Midoobeyna waxay bilowday dowladda Ruushka inay kala hadasho dib u cusboonaysiinta heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaan la filayn inay heshiiskan si dhayaldhayala ku ogolaato, inkastoo madaxweyne Erdogan uu ku dhex jiro heshiiskan oo ah saaxiib u dhow madaxweyne Vladimir Putin-ka Ruushka. Shan Bulnek oo ah ninka keliya madow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Ukraine waxa uu sheegay dalkiisu inuu yahay mid lagu faano, uuna mar horeba qiyaasayay si walboo Ruushku ay u gacan sarreeyaan dagaalka intiisa hore in ugu dambeynta Yukraaniyiintu dhulkooda ay difaacanayaan una soo harayaan. Ninkan ayaa waxaa iska dhalay hooyo Yukraaniyada iyo aabe baylood ahaan jiray oo u dhashay dalka Ruwanda. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ee Kiev sanadku markuu ahaa 1991-kii. Wax yar dabadeedna aabbihiis waxaa lagu dilay xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Waxa uu ku nagaaday dalka Ukraine iyo hooyadiis, xilli dambena waxa uu ku biiray ciyaaraha fudud, waxaana uu dowladda Ukraine u soo hooyey bilado dahabiya. 2019-kiina waxaa loo doortay baarlamaanka dalka Ukraine. Waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey oo madowga ebid baarlamaanka ka noqdo xubin. Waxa uu sheegay dowladdii Midowga Sofiyeeti inay ahayd wakhtiyadii hore mid Afrikaanka caawini jirtay, haddii aanay caawinaadaasu jirinna aabbihiis iyo hooyadiisba aanay isbaran lahayn. Balse markii ay meesha ka baxday dowladda Midowga Sofiyeeti, Ruushku inay noqotay dowlad u xun dadka Afrikaanka ah, haatan ay cunaqabataynayso qamadigii loo geyn lahaa Afrikaanka. Waxa uu sheegay xilligii hore haddii Midowga Sofiyeeti uu wanaagsanaa, Midowga Sofiyeeti inay ku jirta xilliga dowladda Ukraine oo saaxiib dhow la ah dadka Afrikaanka ah. Ninkan madow ayaa Vladimir Zelensky u adeegsaday haatan inuu la hadlo dadka Afrikaanka ah kadib markii dowladda Ukraine ay ku guul daraysatay inay dhinaceeda la saftaan dowladaha Afrikaanka ahi. Lamana filayo dowladaha Afrikaanka inay dhegaysanayaan nin madow oo ka soo hadlay Ukraine.